الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. وقال تعالى: وما بكم من نعمة فمن الله. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay nicamka Ilaahay haddaad tirisaan ma koobi kartaan. Aayadda kalena Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa idinku sugan oo nimco ah oo aad haysataan fa min Allah, xagga Ilaahay bay ka ahaadeen. Walihaada qofka waxaa laga yaabaa qofkii amaal u galay inuu aad u xasuusan yahay, uunan marnaba iloobahayn, laakiin inuu amaal kuu galo yaa ku hanuuniyey, yaa waafajiyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka wuxaa laga yaabaa qofku midkaan dhow oo wax siiyey inuu dareemo, laakiin kii u soo diray oo qalbiga u dhigay inuu adiga ku caawiyo inuunan milicsan baa dhici karta. Ilaahay marka wuxuu leeyahay nicamka aad haysataan Ilaahay xaggiisay ka yimaadeen, ama mid toosa kugu timaadda ha ahaato ama ha ahaato mid hebel laguu soo mariyey, kulligood Ilaahay bay u laabanayaan subxaanahu wa tacaala. Addoonku adduunyada intuu joogo laba arrimood buu u dhaxeeyaa: bayna nicmatin min Allah taxtaaju ilaa shukr wa denbin yaxtaaju fiihi ila istikfaar. Nimco inuu ku sugan yahay iyo burwaaqo uu haysto shukrigeeda laga rabo inuu la yimaado, iyo inuu ku dhacay dembi oo uu baahi u qabo inuu Ilaahay uga toobad keeno istikfaar la yimaado. Qofku labadaas mar walba ayuu ku dhex gedgadoomaya. Nicamka Ilaahay ee faraha badan waxaa ugu weyn nicmat aliimaan, nicmat alhidaaya, nicmat alislaam. Nimcada ugu weyne waa midda islaamnimada, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa dhigay qof muslim ah. Nin baa jira maanta yimid masaajidka, salaadda markaan ka baxna shahaadka loo qabanayo, gaal buu ahaa, jeclaysta halkaa inuu soo istaago, islaamnimadiisa muujiyo. Adigana ab iyo ab iyo ab iyo ab ayaa waxaa tahay muslim soo jireena, maba dareeminbaba weligaaba gaalnimo ma aadan arag, qubxiga iyo xumaanta ay leedahay ma aadan dareemin. Haddii islaamnimadaas iyadoo adoo ku toosan aad ku dhimatid, falaka aljanna, hoygaagu waa janno. Walihaadaa bay ahlu jannuhu waxay leeyihiin jannada dhexdeeda: wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Waxaa mahad iska leh Ilaahayga inoogu hanuuniyey hidaayadan oo dariiqan islaamnimada annagoo adduunyada joogna ina waafajiyey. Haddaan Ilaahay ina hanuunin lahayn ma aanan hanuunin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khalqiga Ilaahay ka doortay, Xabiiburaxmaan Khaliiluraxmaanna ahaa, adeerkii aabbihii la dhashay naar ayaa Ilaahay u ballanqaaday Abulahab. Islaamnimadii nebiga lala soo saaray buu seegay oo uu waayay. Qof aan nebiga arag, qaraabana aan la ahayn, daafaha adduunyada ku nool, luqaddiisina aanba fahmahayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisaa si sahlan Ilaahay wuxuu u dhigay laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Iska aqbal. Nebigii mausan arag, raggii nebiga arkay oo yaqaanay mausan arag, kuwii kuwaa arkay mausan arag, deegaankii kuma noola, weligiis ma aunan tegin, luqaddii carabiga ma yaqaano, midabkii carbeed maba leh, daafaha adduunyadu joogaa Afrikaan madow, laakiin wuxuu leeyahay laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Kuwii la joogayna qaar baa seegay. Yaa bixiya bixinta nuucaas ah iyo qorshaynta nuucaas ah iyo qaybinta nuucaas ah? Yaa bixiya? Allah subxaana wa tacaala. Nicamka Ilaahay ee faraha badan wax la koobi kara maaha. Haddaa adiga keligaa dib isku eegtid, basarkaaga, aragga aad wax ku arkaysid, dhagaha aad wax ku maqlaysid, qalbiga iyo caqliga Ilaahay uu ku siiyey, waxaad uga beddelan tahay ninka indhahala, midka dhagahala, midka aan caqliga lahayn ee waalan ee dariiqa ordaya oo xooggaagoo kala leh, laakiin saxarada iyo kaadida isku darahaya, dhulka walaaqanahaya, dariiqyada iyo derbiyada jiifa, caqli aan lagu arag. Kanna waa laga qaaday, kanna waa loo dhammaystiray. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata lacallakum tashkuruun. Maxaa intaan laynkugu yeelay? Lacallakum tashkuruuna litashkuru Allah, inaa Ilaahay ku mahadnaqdaan oo aad ogaataan waxa aad haysataan. Haddaad dhinac kala fiirisid, amniga aad haysatid ee masaajidka nabadgelyada aad ku timid ee xala aad ku seexatay, caafimaadkii xala aad ku seexatay maantana aad ku timid, risqigii Ilaahay uu ku siiyo maalinka aa haysatid, nicamka Ilaahay ee waaweyn bay ka mid tahay. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, qofkii ahalkiisa dhexdiisa waa beriista isagoo aamin ah, mucaafan fii jasadi, jasadkiisana Ilaahay caafimaad u siiyey, cindahu quutu yowmi, maalinkan maanta ah wuxuu cuni lahaana haysta, fakaannamaa xiizat lahu dunyaa, adduunyadii dhammayd asagoo loo jamciyey bayba la mid tahay. Maxaa kaa maqan? Nin baa wuxuu arkay nin saa u fiirinahaya daaro dheer dheer oo qurux badan oo meel laga dhisay, aad u qurux badan. Markuu saas u milicsaday oo dhinac walba ka eegay oo la yaabay, waana nin faqiir ah, ayuu isla hadlo, wuxuu yidhi: ayna naxnu mataa qusimat haadihi alarsaaq? Xaggee baan jirna annagu markii arsaaqda saatan loo qaybinahayey? Xaggee baan jirna? Mid baa gacanta qabtay oo yidhi: bal kaalay. Isbitaalladii buu intuu geeyey, waxa meeshaas silic yaalla markuu saa u soo mariyo, wuxuu yidhi: ayna naxnu mataa qusimat haadihi alamraad? Cudurradan markii la qaybinahayay annagu xaggee jir? Waxaana cudura markii la qaybinahayay oo kala duwan oo halkaa dadku la yaallaan, xaggee baan joognay? Waa inaad ogaataa. Marka Ibnulqayim wuxuu leeyahay: wallaha as'al an yajcalaka miman idaa ancama calayhi shakar. Waxaan Ilaahay kuu weydiinayaa keligiis inuu kaa dhigo qof hadduu u nimceeyo Ilaahay ku shukriya, waida btuliya sabr, haddii la imtixaanana sabra, waidaa adnaba istakfar, hadduu dembaabana istikfaar la yimaada. Saddexdaasaa Ilaahay kuu weydiinaya. Markaasuu wuxuu yidhi: faina haadihi alumuura athalaatha, saddexdaa arrimood, cunwaanu sacaadati alcabdi wa falaaxuhu fii dunyaahu wa ukhraah, waa liibaanta qofka iyo sacaadadiisa adduun iyo aakhiro. Waa qof Ilaahay markuu u nimceeyo Ilaahay ku shukrinahayo, markay musiiba ku dhacdana sabrahaya, markuu dembaabana istikfaar ka dabageynahaya. Saddexdaasi qofka Ilaahay uu siiyaa, nicamka Ilaahay waa u dhammaystiran yahay. Nicamka Ilaahay lama koobi karo. Alam tarow ana Allaha sakhara lakum ma fi alsamaawaati wama fi alard? Miyaynan ogeyn Ilaahay inuu idiin sakhira dhulka iyo samaawaadka waxa ku sugan? Wa asbaga calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay idinku daboolo, idinku shubay nicamkiisa mid muuqata iyo mid qarsoon. Imisaa nimco qarsoon aad haysataa? Markii koroonuhu dhacay, Oo qof walba naqaskii ku dhagahayo, oo isbitaalladii lasoo dhoobay, oo haanta yartaah oo mataqaanaa naqaska qofka loogu xilaya dhowr boqol ay gaartay, 500, 600 ay gaartay, baa waxaa la dareemay ogsajiinkan hawadan la neefsanahayo macnaha iyo qiimaha ay u leedahay bani aadamka iyo naflaha u leedahay. Maanan ogeyn ka hor, maba la dareemi jirin. Neef baa loo raadinayaa, markaasaa saacad gudaheed waxaa laga qaadanayaa dhowr boqol oo dollar inuu neefsadaa la raadinayaa. Leylan wa nahaaran waxaad neefsanaysaa mid wax lacaga aynan kugu socon, shilin aan lagaa qaadahayn, wax kuwa man amaal sheeganayana aan la arag. Miyaadan dareemi karin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kaa mudan yahay? Miyaadan ogayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad dareentid xaqa uu kugu leeyahay, Ilaahay cadamadiisa iyo weyninkiisa mana dareento? Ilaahay wuxuu leey: yaa ayuha annaasu idkuruu nicmat Allaahi calaykum. Wardadow, Ilaahay nicamkiisa xasuusta. Hal min khaaliqin gayru Allah yarzuqukum min alsamaa'i waalard? Ma waxaa jira khaaliq aan Alla ahayn oo idin biilahayoo samada idinka arsaaqaya dhulka? Laa ilaaha ilaa huwa faannaa tu'fakuun. Alle mooyaane cid kaloo xaq lagu caabudaa ma ay jirto. See baa laydin leexinaya? War nicamka Ilaahay xasuusta. Ilaahay waa khaaliqii idin abuuray, waa midka idin arsaaqaya, waa midka cibaadada idinku leh. Ilaahay marka wuxuu nagu boorinayaa inaan xasuusnaano nicamkeena. Waxyaalaha kuu fududaynaya inaad dib iskugu laabatid oo nicamka Ilaahay aad xasuusatid waxaa ka mid ah cidda kaa hoosaysa inaad egtid ee aadan u hanqaltaagin cidda kaa koraysa. Nebi Moxamed wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: unduruu ilaa man huwa asfalu minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum. Cidda idinka hoosaysa eeg oo fiiriya, ciddaa jalleeca. Haddii gurigaagu meel ku yaallo, guri qurux badan oo kaa qurxoon oo kaa dheer ka ag dhisan yahay, dhinaca kale bal eeg, waxaa laga yaabaa guri kaa hooseeya inuu ku yaallo. Haddii gurigaaga gaari la'aan uu yahay, bal eeg kuwa kaa soo hor jeeda, waxaa laga yaabaa gaari iska daaye roobkii waxay ka okortaan inay la'yihiin. Haddaad xalay iyo maanta iyo caawa saddex jeer laba waqti aad wax cuntay, bal eeg kuwa waxaa jira labada waqtiba aan helin. Haddaa xalay nabadgelyo ku seexatay, kuwa aan ku seexan baa jira. Caafimaadka aasaaka gurigaaga uga baxday oo magaalada ku soo martay oo ku soo tugatay oo guriga ku laabatay, kuwo waxaa jira aan ciidinba, in la ciido war u haynin, oo sariiraha yaallay, oo markaa ciidda iyo farxadda loo soo baxaya guryaha looga soo tegey. Marad baa reebay. Cidda kaa hoosaysa mar walba eeg. Hankaaga adduunyada iyo mamanaanta aad raadinaysid baa hoos u laabanaya oo jabaya. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka uu kuu galay markaasaad dareemaysaa oo milicsanaysa. Waa inaad ogaataa ugu dambayn nicamkan ma la iskaga harahayo. Ilaahay maalinta qiyaame waa ku weydiin, cimrigaagaa lagu weydiin, waa nicmooyinka Ilaahay uu bixiyo. Dhallinyaronimadkaagaa Ilaahay ku weydiinayaa, maalkaagii baa Ilaahay ku weydiinahaya, cilmigaagii baa Ilaahay ku weydiinahaya. Xibnahaaga keli ah intaadan meel kaleba aadin, maqalkaaga iyo araggaaga Ilaahay ku weydiinahaya. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maqal hadday tahay, qalbigii hadday tahay, araggii hadday tahay, dhammaan waa la isweydiin. Uma latus'alunna yowmaidin can alnaciim. Ballan Ilaahay qaaday wey. Nicamkii baa Ilaahay subxaana wa tacaala ina weydiinaya. Arrinkaasi wuxuu qofka ku bixinayaa, maadaama su'aal ay ka dambayso, inuu wax u dhigto, inuu u isticmaalo Ilaahay nicamku u galay daacada Ilaahay iyo wanaagga iyo khayrka, dad inuusan ku dulmin, inuu shukrigeeda la yimaado, Inuu xibnaha khayrka u adeegsado, inuu diinka Ilaahay subxaana wa tacaala ku barto, inuu diinka Ilaahay ku faafiyo. Walihaada nebigu wuxuu yidhi waxyaalaha qiyaamo qofka lagu xisaabinaya waxaa ka mida in la leeyahay: alam usixa laka jismak? War miyaanan caafimaad aanan ku siin baa Ilahay ku leeyahay. Alam ukrimka? Miyaanan ku karaamayn? Wa usawidka? Miyaanan kaa dhigin qof sayid ah oo dadka u ah madax? Ilan qofkii madax ah hadduu qabiil u yahay iyo hadduu dawlad ka yahay, su'aashu si gooniya asaga usii taabanaysa. Waxaa la weydiinayaa wa usawijka, Ilaahay baa odhanaya, miyaanan kuu guurin? Guurku nimcada Ilaahay bixiyu ka mid yahay. Aakhirana waa la isweydiinaya. Wa usakhir laka alkhayla waalibil, fardaha iyo geela miyaan lagu sakhirin oo nimco lagu siin? Mana la inkiri karo. Qofkii wuxuu ku dhex sugan yahay nicam Ilaahay oo aan la tirin karin oo wax koobi kara aan la arag. Hadday tahay guri, hadday tahay awlaad, hadday tahay ahl, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay dhar, hadday tahay caafi, waxaas oo dhan oo aan la tirin karin, waxaa kaaga filan Ilaahayna kaaga raalli noqonahayaa inaad tiraahdid alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Mar kasta aad tirahdid oo shukriga Ilaahay aad badisid, lisaankaaga xibnahaagiina aad u adeegsatid Ilaahay diinkiisa iyo waxa Ilaahay raalli ka yahay inaad ugu adeegtid, ee aadan shaydaan iyo balaayo iyo xumaan iyo dabamaro iyo dulmi aadan ugu adeegin. Nicamka Ilaahay waxaa ka mid ah awlaaddii Ilaahayna siiyey inaan diinka Ilaahay ku tarabiyeyno oo diinka Ilaahay aan barno. Waxay ka mid tahay shukrigii aan gudanayna ka mid tahay. Annagu xibnaheenna inaan geyno meesha khayrku ka socdo, kulli waxay ka mid tahay shukriga Ilaahay subxaana wa tacaala lagu shukrinahaya ka mid tahay. Haddaa shukrigaa la timaadid, ziyaado ayaa sugaysaa xagga Allah. Haddaadan la imaanin ee ka gaalowdid oo aad diidid, nuqsaan ayaa sugaysa. Walihaada waxaa la yidhaha shukriga Ilaahay nicamkiisa lagu shukriyaa waa qaydulmawjuusayd kii la soo wixii aad haysatay buu kuu dabraya, oo nicamka aad haysatid waa kuu haynaya. Saydulmafquudna waa yahay oo wixii kaa maqan buu kuu keenaya oo kuu soo ugaaraya. Marka markaad leedahay alxamdu lilaah, midda maqanna Ilaahu ii barakee, midda joogtana Ilaahu ii barakee oo ii baaqiyeel aan haysto, midda maqanna Ilaahow ii keen oo isii weey. Marka tii maqnaydna way kugu soo socotaa, tii aad haysatana waa lagu baaqi yeelayaa. Waxaadna ku gaaraysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa inaad ku shukrisid. Ilaahayna waafajiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana, fi alaakhirati xasana, qina cadaab annaar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat.